Ahey, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Soomaaliyay meel walbaad joogtaan. Waa Ciise Riyoole oo idinle mar kale, mid kale iyo maalin kale. Barnaamijyadeennii had iyo jeer aynu ku qaadaadhigi jirnay faaqidaadda, marba waxa cusub ama warba marba waxa markaa taagan ayaynu mid ka mida maanta balada qaadaadhigaynaa. Waxaan ilaa xalayto, ilaa shalayto, ilaa ayaamahanbaa arkayay oo baraha bulshada haystay hambaliyo hablaayaa guulaysatay, horey u socotay, Soomaali baa guul gaadhay, tanaa sidana. Horta sheekooyin mar iska soo ifbaxaa way jiraan oo waxa weeyaan la iska yidhaahdo guul baa dhalatay, aynaan se garanaynin guushaasi waxay tahay. Ma garanayno guushaasi maxay tahay. Guul baa dhalatay unbaynu mar kasta maqalnaa, maalin walba maqalnaa. Waxaan aad ula yaabay Soomaalidii odhan jirtay muslim baynu nahay, Soomaalidii odhan jirtay dhaqan baynu leenahay, Soomaalidii odhan jirtay diinta aynu xishmayno, Soomaalidii ku dagaalami jirtay sharafta iyo haybadda iyo waxaanaanu leenahay, Soomaalidii dadka kale iska saari jirtay ee iyadu waxay leedahay gooni isaga saari jirtay. Baleega ummadda Soomaaliyeed baa lagu odhanayaa, dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan Soomaaliyeed, wixii walba Soomaali lagu soo koobi jiray, oo maanta waxeedii oo dhani ay noqdeen waxaanay lahaan jirin, wax allaale iyo wuxuu doonaba ha noqdo. Weliba in walba ka qaadatay intii ugu dhaqanka xumayd ee ugu sharafta darnayd ee xitaa gaaladii caadiga ahayd ee gaalnimada ku dhalatay ay sanka ka qabsatay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa wax aad loola yaabaa oo aad looga xishoodaa oo weliba laga yaqyaqsiyoodo qof yidhi Soomaali baan ahay, Soomaaliyina ay taageerayso, oo haddana ay Soomaaliya ku taageerayso dhaqankii uu cadaabta ku geli lahaa, kii uu cadaabta ku geli lahaa isagu waa hore u sii soco weeye, waa cadaabta ku sii soco, waar ka joogba ma lahaba, waa ku sii soco weeye. Dad baa waxay moodayaan wax lagu faana inay tahay, qaar baa waxay moodayaan teetal iyo baashii mansab la gaadhay inay tahay, qaar baa waxay moodayaan in samcadii ugu soo korodhay, qaarba sibay u haystaan. Waxaan aad ula yaabay wadaaddo kule waxaanu nahay wadaadadii maxay yidhahdeen ewel Minneapolis inay yidhahdeen iyo inay Maraykan oo dhan yidhahdeen garan maayo. Waxaan u hambalyaynaynaa, aad ugu faraxsannahay bay ku leeyihiin, haddaanu nahay guddida culimada ee inantaasi guusha ay gaadhay waa guul Soomaali oo dhan u soo hoyatay. War horta wadaadadaa ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanaa been sheegaya mise waxba kalaa si ah? Ma wadaadnimadii baa si kala noqotay? Ma soomaalinimadii baa si kala noqotay? Ma islaamnimadii baa si kala noqotay? Anigu waan yaabana. Wadaadka kule waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaadhay inanta le, waxaan u doodayaa in waxa weeyaan ninku nin u tegi karo, naagtuna naag u tegi karto ayaan u doodaya. Wayba kuusii caddaysay, kuumay qarinin, iyadu dembi kuma laha, waa waxay caddaysatay weeye. Laakiin wadaadka intuu masaajid la soo dhex fadhiistay, la dhex taagan, waan hambalyaynayaa guusha ay gaadhay heblaayo, waa guul Soomaali oo dhan soo hoyatay, waa guul ay tahay inay dadku ku daydaan. Berrina waxay ku odhanayaan, bal hadda Soomaalida dhegaysta, bal hadda qurbaha waxa maalin walba ka dhaca dhegaysta, berrina waxay ku odhanayaan carruurtii baa gaalo naga raacday, carruurtii baa naga xumaatay, carruurtii baa waddo qaldan naga martay, carruurtii baa sida noqotay. Iyagiina maanta waxay hambalyaynayaan waddadaa kuwii carruurta u jeexayey, waddadaa kuwii carruurta ugu jeexayay bay raacayaan. Okay, ka soo qaad haddaba ilmahaaga yar ee Minneapolis ku dhashay ama Minnesota ama meel kale, role modelkiisa aad ku tidhi ku dayo ee aad hambalyaynaysaa waa inanta qaniiska tuurta ku sidata wey. Wuxuu ku dayanayaa teetalka ay raacday iyo sida ay u soo baxday, isaguna inuu waddadaa raaca buu ku dayanaya. Wuxuu arkayaa inaanay waxaan eedadii u doodaysay aanay ceebba lahayn, inaanay xumaan ahayn.
Inay sax tahay, inay dhaqan wanaagsan tahay, inuu ku soo bixi kara isaguna. Dabadeetana beritoole wuxuu ku leeyahay, aabe, aniga iyo ninkan baa isjeclaanay, ama inantaadii baa kule, aniga iyo gabadhan baa isjeclaanay, no problem bay ku leedahay. Sababti Ilhaanba maaha aad ku taageeraysay inay waxaweeye sidan, inay sidan ay u doodayso oo ay fiican tahay. Maxaad ku qancinaysaa? Adigu waalid baa tahay, ubadka adigaa mas-uuliyaddiisii ku saarantaa, masaajidkii baad ka dhex leedahay, masaajidkii Ilaahay, Baytullaahi iyo Ilaahay in loogu cibaadaysto loogu talagalay ayaad wadaadow ka dhex leedahay. Waxaynu taageeraynaa guusha ay inantaasi soo hooyatay. Ma aha guul nafteeda oo keliya ku saabsan buu ku leeyahay, waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Maraykanka ee waxa weeye soo galootiga ee ummad. Subxaanaka yaa cadiim. Qaar badan baa markaan laba boosti maanta soo dhigay waxay igu haysteen, bal hadda caqliyaddaa eega, waxay igu haysteen oo ku leeyihiin, waaryaahe, sawkii Kuubar yimi xaafadiinna maaha, xaafadiinna markuu Kuubar yimi maxaad uga hadli weyday? Inantan si kalaad u haysataa ama qabiil baad ku haysataa ama caynka. Haddaba waxaan halkaa ka fahmay, idina aad garan kartaan, Soomaaliya, hadduu qof yidhaahdo xil baan ku helay oo diintan ka baxay, haddaba leega, hadduu qof Soomaaliya maanta yidhaahdo oo matalanba laga dhigayo Trumpkii bedeli lahaa, Soomaali badan baa taageeraysa oo hambalya u soo qoraysa, masaajido badan baa laga soo taageeraya oo hambalya laga soo odhanaya, oo meelaha aynu u haysanno masaajidadu inay yihiin dhulka waxa weeye diintii ku hadhay ee dadnimadii caadigayd ku hadhay ee dadka intii ugu wacnayd joogto. Laakiin bal maanta waxaad aragtaan oo nala aragtaan culimadan kule waxaanu taageeraynaa oo u hambalyaynaynaa inanta noocaasa baan u hambalyaynaynaa. Waa halkay u nasteexayn lahaayeen ee odhan lahaayeen, walaal waad qaldantee, qaxoontiga u dood, laakiin dadkaa kale inaga reeb, dadkaa kale inaga reeb. Shaqada dhaqankeenna maaha, shaqadeenna maaha. Even haddii lagugu qalday oo xoogaa mashruuc yar lagugu siiyey, waa mashruuc qaldan ee iskaga hadh. Waa halkay intaa uga nasteexayn lahaayeen ee ka odhan lahaayeen, way ku sii taageerayaan. Waa cadaabta ku sii fogow wey. Waxaan arkayay xalayto maamul goboleedka hablaaye madaxweynihiisa, anigu waxba odhan maaye, laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka mid ah iyo maamulka Itoobiya ku yaallee Soomaalida, intaba madaxweynayaashoodu waxay hambalyeeyeen. Malaha markii sidaa loogu dhawaaqay baan u malaynayaa, malaha waxaan silmo telefoon baa loogu soo sheegay tolo. Waxaa loo hambalyeynayo ee Soomaalida intaa leeg ee u hambalyeynaysaa waa qabyaalad, waa qabyaalad. Kama aha dhaqan, kama aha Soomaalinimo, kama aha diin, kama aha wax wanaagsan, kama aha waxbaa Soomaali u soo kordhay, laakiin waxay isleeyihiin markiiba ka gaadhsiiya. Haddaba dhaqankaa ila eega, ka gaadhsiiya bay isleeyihiin. Waxaan se la yaabay oo taa igaga sii darnayd nin wadaad ahaa oo mooji inaad aragteen ee wadaadnimada ceebeeyey oo Australia ku noolaa oo isaguna sheegtay inuu yahay wadaadkii ugu horreeyey ee qaniisa, ayaa hambalyo qiira loo weliba video weyn soo duubay. Ayuu wuxuu ku leeyahay, walaasheen mar haddii ay xuquuqda dadka oo dhan, anigu labada dhinacba waan ka tirsanaya buu ku leeyahay, dhinacan soo galootiga iyo dhinaca kale ee wanaagsan, haddii ay labada dhinacba isla ahaahee, waxa weeyaan waa arrin aada u wanaagsan. Marka arrintu Soomaaliyay, Soomaaliyay, yaan waxyaabaha qaar laydin hoos dhigin. Qofkii diin ilaashanaya ama Soomaalinimo ilaashanaya ama dhaqan wanaagsan ilaashanaya ama waxa weeyaan wuxuun inuun ay ku jirto waxa weeyaan wanaag, wuxuu doonaba ha noqdee, ee waxaa xun ee foosha xun ee gaaladii u doodi weyday waxa weeyaan naftiisa kala cararaya, inantan ha ka cararo. Anigu run baan idiin sheegaya, inantan iyo wixii taageera iyo qoomkan ay dabada ku wadataba ha ka cararo, waa xaqiiq. Qoomuluud Ilaahayna ma ammaanin, ummaddiisuna ma ammaanin, wax loo doodana ma aha. Ilaahayow iyadu may qof wanaagsan ahaato, waa sax. Anigu ma aqaano shakhsiyaddeeda, waxba ka sheegi maayo, odhan maayo waa qof xun, odhan maayo waa qof wanaagsan. Dabeecaddeeda ma aqaano, cilmiga ay leedahay ma aqaano, dadla dhaqankeeda ma aqaano, siyaasaddeeda ma aqaano, laakiin waxa ay tuurta ku sidato ee.
Ee ay maalintii koowaadba fayska hore isla soo taagtay, waxaan u doodi doonaa, hadda dhegaysta, waxaan u doodi doonaa dadka soo galootiga ah iyo dadka jinsiga isku midka ah ee isu taga. Hadda baleega, ama geyga waxa loo yaqaana iyo lesbiyaanka. Subxaanaka yaa cadiim. Soomaalidu in dhaweyta inay soo xumaanaysay waynu arkayn, inay dad badan oo qaniisiinii ku soo badanayeen waynu arkayn, in lesbiyaanna ay leeyihiin dee waaba caqligal mar hadday xaaladdu caynkaa tahay. Markaad dhinacyo badan wax ka eegto, waxaad is odhanaysaa waa mashruuc lagu sii dhiiri gelinayo in ummaddu ay nooc walba yeelato. Waa mashruuc lagu sii dhiiri gelinayo inay ummaddu nooc walba yeelato. Mar labaadka waa mashruuc kale oo lagu sii dhiiri gelinayo inay dadku u doodi karaan iyaga laftigoodu dadka noocaasa. Waayo maanta kuwa Ilhaan u doodayaa waa dad u dooday bay ka dhigan yihiin dadka xumaaday ee diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii intaba ka xumaaday. Qofka maanta Ilhaan u doodayaa waa qof noocaasa una, waa qof la mida kuwa qaniisiinta aynu arkayno, waa mid la mida kuwa geyska aynu arkayno, waa mid la mida kuwa waxa weeyaan dee waxyaaba aynu inagu ku tilmaano garan mayno ee noocaasa. Sababtu tahay Ilhaan waxay caddaysatay inay dadka noocaasa u doodayso oo ay raalli ka tahay oo ay waxa weeye dhiiri gelinayso. Weliba Soomaalida maanta taagan waanu u doodaynaa. Bal hadda dib caqliyadooda dib u eega, bal hadda caqliyadooda iyo cilmiyadooda dib u eega. Abaarso School ka hadal, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Si aad Ilhaan u difaacdo Abaarso soo qaada, waa iska caadi, no problem, dhibi kuma jirto. Laakiin caqliyadiina yar ee gaaban bayna tusinaysaa taasi in berri toole haddii laydin odhan lahaa adeerkiinba waxa weeyaan Trump bedelaya oo madaxweyne noqonaya, laakiin hadda wuxuu kusii dhaaranaya inuu diinta ka baxay, inaad sacabka usii garaaci lahaydeen oo aad odhan lahaydeen Michael Maryamaba gaal buu ahaa, Michael Maryamaba gaal buu ahaa, dee isaguba isagii ka hadla. Haddee waa waxa lagu difaacaya maanta inantaa tidhi qaniisiin baan difaacaya. Haddaba Soomaalida caqliga le baynu inagu la hadlaynaa. Soomaalida caqliga lehey, walaalayaal, waxaasoo kale wax loo dhowaado maaha, wax la taageero maaha, wax la ag istaago maaha, wax waxweeye la hambaliyeeyo maaha, wax wanaag iyo farxad loo muujiyo maaha. Waxaan idin odhan lahaa carruurta ka ilaashta dadkiina qurbaa jooga ee berri ku calaacali doona carruurtii baa naga xumaatay, carruurtii baa waddo qaldan naga martay, halkan iyo halkan ay martay. Bal hadda maanta ka fiirsada jidka aad carruurtiina u jeexaysaan ka uu yahay, ka fiirsada. Waxaan video yar ka dhagaysanayay maalin dhaweyto aan aad uga murugooday, nin wadaada oo ka sheekaynaya arday uu isagu qur-aanka ku soo baray Soomaaliya. Anaa baray buu taagan yahay qur-aanka ardayga, xaafid buu ahaa. Waxaa reerkoodu geeyeen Canada. Dabadeetana ardaygii markuu berye joogay dhulka ayuu isbedelay, wuu isbedelay, wuxuu isu bedelay inuu noqdo dadkan ay Ilhaan u doodeyso, kuwan maanta ay Ilhaan u doodeyso inuu noqdo buu isu bedelay. Markaa nin buu la saaxiibay, ninkii uu la saaxiibay iyo isagu maalin walba gurigooday joogaan, maalin walba way wada socdaan, maalin walba waa kuwan ma. Markaa inankaasi aabba ma laha, waa siduu wadaadku uga sheekaynayo, aabba ma laha ee hooyadiinbaa haysata. Islaantii ayaa filinkan ka shakiday, way baadhay, way daba gashay, wax ay ku qabto wax adigu caddayna way weyday. Ilaa iyo aakhirkii dambe inankeedii isagu u yimi oo uu ku yidhi, maya sheekada yaan idiin dhaafin, ee islaantii baa inankii ku tidhi, hooyo waan kuu guurinayaa bay ku tidhi. Ha, waan kuu guurinayaa, dee iminka nin weyn baa tahayo, waa kanoo waxaan isleeyahay dalkii baynu qabanaynaayo, markaa inan baan kuu dhisaya. Ninkii wuxuu yidhi, hooyo miyaad ii guurinaysaa? Haa, waa si wanaagsane, sow aniga dookhayga iima dhisaysid? Haahe, anaa haddaba kuu keenaya qofkii aad ii guurin lahayd. Waaye sidii bay inankii iyo islaantii isku afkarteen. Dabadeetana maalin labaadii isagoo saaxiibkii garabka haysta ayuu la yimi hooyadii, wuxuu ku yidhi, hooyo, dee waan guursanayaayo, waa kan anigii iyo saaxiibkayne, arrintu waa sidaas, sidaa ula soco. Islaantii markaa madaxa isqabsatay, Gooray suuxday may ogeyn, miyay dhimatay, ma naftii baa ka baxday, way iska miyir beeshay. Waayo bal ka soo qaad dareenka noocaasa, inantaadii ama inankaagii oo kugu yidhi waan guursanayaayo, qofkii aan guursan lahaana waa kan, oo isagoo aan ceebba u arkaynin waxani waxay tahay. Dabadeetana shiikhii wuxuu yidhi, islaantii siday gurigii uga soo carartay ee ay iigu timi anigoo meel jooga, ee ay sheekadii iiga warrantay, ee aniga laftigayguna aan yaabay. Waayo waxaan la yaabay buu yidhi, ninkaasi dhowr iyo toban jir buu ahaa markii Soomaaliya laga keenay, anigaa qur-aanka u dhigay buu taagan yahay, xaafid buu ahaa, qur-aanka 2 jeer iyo 3 jeer dhameeyey. Hadda eega, haddana markii uu meeshaa soo galay isagoo yar oo carruura ayaa maskaxdii iyo boorgaraamkiiba si fiican loogu shubay kuwa noocana. Bal waxaad haddaba qiimaysaa maanta kuwaaga adigu aad dhashay ee eedadoodii aad lahaydeen waa role model, waa inay Soomaalidu ku dayato, waa halgamaa, guul bay gaadhay, ay garabka haysato nin qaniise ay leedahay waa in loo doodo xuquuqda ee waxa weeye dadka noocana. Sow u doodi maayaan iyaguna berri toole? Sow kuwaa loo doodaya inay ka mid noqdaan? Ilaan wax saxan weeye waxa loo doodaa. Waxa loo doodaa waa wax saxan, wax qaldan looma doodo tootaliba. Qofku yidhi wax qaldan baan u doodayaa waa qof waalan, laakiin qofka kule shaygan waan u doodayaa wuxuu aaminsan yahay shaygani inuu shay saxa yahay, inuu shay xaqa yahay, inuu yahay shay waxa weeye la samayn karo oo iska caadiya. Waa qof caynkaa aaminsan qofka kule waan u doodaya. Waayo adigu maanta haddaad wax u doodo oo aad tidhaahdo warniyo waxani wuu yaro foolxun yahay, laakiin waan isaga doodayaa un, dee caqligal noqon mayso. Ma idinla tahay idinka inay caqligal tahay? Waxaan anigu ma aaminsani, ma aqaano, ma doonayo, laakiin waan isaga doodayaa, waan isaga doodayaa un, caqligiina ma gelaysaa? Bal isxisaabiya Soomaaliya. Okay, carruurtiina beritoole saad uga dhaadhicinaysaan waa wax qaldan, waa wax qaldan oo eedadiin in yaroo irsaaqada bay ku raadsanaysay, ama taageeray ku doonaysay, ama tan kaley sidan ku lahayd. Sidee baad beritoole uga dhaadhicin karaysaa? Ilaan weygan iyadaa u bannaysay, idinkuna waa ku taageerteen oo sacabkaa u garaacdeen ee maydaan odhan ka joog. Maanta waxaa laga yaabaa malaayiin carruur oo Soomaaliya oo qurbaha ku nool inay badbaadi lahaayeen oo fikradaha qaldan ee lagu shubayay ka badbaadi lahaayeen hadday arkaan waalidkooda oo arrintaa ka cadhooda oo ka soo horjeesta oo yidhaahda qof Soomaaliya baa qaniis u doodaya waa waali, qof Soomaaliya baa waxa weeyaan laba qof oo isku nooci inay isu tagaan u doodaya wax dhaqankayaga ah maaha, wax diintayada ah maaha, wax dadnimadayada quseeya maaha. Laakiin markay arkaan carruurtu iyadoo waalidkood sacabka u garaacayo ee iyadiina ay leedahay waxaan u doodi doonaa oo aan xuquuqdooda raadin doonaa, haahey, dee iyaguna waxay odhanayaan waa sax. Waxaa laga yaabaa in hadda saacaddan aynu joogno ay carruurihiina tashkiilini ku socoto, iskuullada kaga socoto, asxaabtooda hoose ay ku wadaan oo tashkiilinayaan oo ay fikradaha noocana ku tashkiilinayaan. Waxaa laga yaabaa inay carruurtiinu shaki badanba qabeen oo islahaayeen war waxani ma wax wacanbaa talow, ma wax xunbaa, waxani waa sidee. Maanta laakiin waxaad siiseen kalsooni baad siiseen, kalsooni aad u badan baad siiseen. Waxaad ku dhiirigeliseen inay waddadani waddo saxa tahay, inay samayn karaan, in iyagana lagu taageerayo. Waxay beritoole idinla iman doonaan markaa fikradihii iyo kuwo kasii duwanba. Dabadeetana beritoole dee way xumayd aabe, aabe beritoole way xumayd, maanta way xun tahay, laakiin shalayta way wacnayd. Cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Haye, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Bal hadda caqliyaddii.
Hello. Hello.
Ha, ii waran Xaaj.
Xaaji, waa fiicanahay. Horta waa ku salaamay.
Calaykum asalaam.
Tan xigtana mawduuca aad maaragtay ka hadlaysid, waxaa fiican waxa marka aad ka hadlaysid in aad aqoon u leedahay, ma garat?
Abti, aqoon ka sokow, ma waxaad taageersan tahay qof islaami inuu ku yidhaahdo waxaan u doodayaa in laba nin isguursadaan? Ma taageersan tahay?
May, qof Islaam ah inuu laba nin isguursado diinteenana nooma ogola, waana wax xun. Bad idhegayso, aniga waddanka aan joogo Maraykanka aan Horta maya, aan kaaga jawaaba su-aashaada, aan kaaga jawaabo.
Wait, aniga meel kale ha ila gelin. Anigu intaan ka hadlayaa waa intaan. Dhegeyso.
Kiki, idhegayso Kiki.
Ii dhegeyso walaalo. Inta aan ka hadlayaa waa intaa.
Horta aan kala helno.
Anigu i dhegeyso, anigu aqoon kale kama hadal, siyaasadna kama hadal, arrimo kalena kama hadal. Waxaan ka hadlay keliya laba nin inay isguursadaan iyo laba dumara. Miyaad taageersan tahay mise waa maya?
Okay, ma dhamaysata?
Ma dhammaysatay hay odhane, ma taageersan tahay horta?
Haddaba mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Waddanka aan ku nool nahay waxa weeyaan waddan ay dad badan oo kala shakhsiya, gaale iyo muslim, ay degan yihiin, ma garata?
Haye. Markaa adigu haafna gaal baa tahay, haafna
Waxaa loo baahan yahay qofka qofka muslimka ah in uu xusmeeyo.
ma haafna muslim baa tahay, haafna gaal?
Idhegayso horta niyo Kiki, Kiki, adigaa niyo horta u egbaniyo qoladaa sheegaysa.
Maya, i dhegeyso. Haddii waddanku waddanka iyagu waa haafna muslin haafna gaal. Marka dadkiinuna ma inay haafna gaal haafna muslin noqdaan ba? Qofkuna macaynkaasa. Qadiyadaada iyo waddankaaga maxaa isku xidhay? Badda eega, maxaa isku xidhay qadiyadaada iyo waddankaaga? Qadiyadba maaha, diintaada waxaad adigu aaminsan tahay iyo waddankaaga maxaa isku xidhay? Imisaa ku nool Soomaali American caddaana oo native oo waddanka u dhashay baa ku nool. Ma aragna iyagoo xuquuqda u doodaya ee gaalada, iyagoo xuquuqda islaamka u doodaya waynu aragnaa. Maxaynu u arki weynay gaalada caddaanka ah ee Maraykanka u dhalatay iyagoo u doodaya xuquuqda qaniisiinta? Maxaynu u arki weynay? Bal isweydiiya. Wuxuu aniga qiil iigu furayaa markaa waddanku waxa weeyaan waa half and half, waa muslin iyo gaalo. Markaa haddii inagu aynu u doodno caynkan iyo caynkan, adeer.
Alo.
Haye, soo
Aa camo, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ya.
Ku soco, ku soco, waan ku maqlayaa.
Alo. Ni horta waxaanaad ka hadlaysa eed leedahay lesbian iyo nin iyo naag way isguursan karaan iyo horta waxaas waa dhaqamada lagu yaqaano dadka Kristanka, ma garata? Dhaqan muslimna ma aha.
Dadka hee
Waxaanaad ka hadlaysa eed leedahay nin iyo naag laba nin ma isguursan karaan iyo laba naagood ma isguursan karaan, waa shaqada dadka gaalada, ma fahanti? Diinta islaamkana
Kuwa u doodaya ka waran, magaala markaa kuwa u doodaya magaala mise waa muslim?
kuwa u doodayana waxaa leeyahay man shabaha qowmun fa huwa minhu. Ninka u doodaya laba nin oo isqaba ama laba naagood oo isqaba, isaguna waa la mid, ma
Aad baad u mahadsan tahay, haye. Waaya. Berri baad waxaad arkaysaa habar gu'ii tuurta ku sidato kule inankaygii baa gay noqday, maantana sacabkay u garaacayaan geeska. Haye, soo dhow.
Ah, hello, hello, war meel lama la qalay.
Si wacan baan kuu maqlaya. Wuu gogo'ayaa codkaagu, aad buu gogo'ayaa.
Tahay markaa bal ra'yi.
Xaaji, codkaagu aad buu
Hallow, may maqlaysaa?
Ahi, si wacan.
Horta waxaa ka hadlaysaa waa arrin aan munaasab ahayn oo fiicnayn baa ka hadlaysaa oo qof taageeraya laba nin oo isqaba ama laba naagood isguursada. Laakiin waxaa ka daran magaalada aad joogto kuwa lagu soo dhaweeyo gaalka ugu weynaa, maxaa ugu hadli weyse? Ee Hargeysa.
Magaalaan jooga waa xagee?
Hargeysa, Somaliland, maxaa ugu hadli weyse?
Ma joogo, ma joogo walaal, raalli ahow. Miyaad taageersan tahay adigu arrinta?
Hargeysa maxaa ugu hadli weyse marka waaya?
Tan Hargeysa lagu soo dhaweeyey maxaa ugu hadli weyse Maraykanka, iyadoo dhul Maraykan joogtaa, dhul gaala joogtaa gabadha?
War ma joogno taa, warniyow taa waktigeedii ma joogno iminka, tanaynu waktigeedii joognaa. Ma ka
Ha, talaa waqti talaa markay ka hadlaysaa, taasna waa aqrinaysaa. Adaab Islaam sheeganayo, masaajid ku yaala oo laga adimaya waddankaagiye, taa ka hadal.
Ha,
Tan iyadoo dhul gaala joogtaa, hool kuu taala ma ahan, hoosha Isaaqa isuubinayan ka hadal.
Maynu ka wada baxnaa marka diinta? Ma ka wada baxnaa waxaynu gaalada ma iska raacnaa?
Maya, ta horta waxaa la yidhi maroodiga tagarta saar uma jeedo, ta kaleeto u jeeda.
Sidaa uma jeedo, dhegeyso, sidaad u jeedaa waxa weeye dhaqanka iyo diinta.
Horta tan Soomaaliya taala ka hadal.
I dhegeyso, dhaqanka iyo diinta midna yaan laga hadlin ee ha laga tago mid walba, soo ma?
War maya, adiga maxaa taa ku tusiyo tan aad u arkayso Hargeysa ka dhacaysa?
Hadal baa kugu taalla. Waa waxaas, waa si aan looga hadal oo looga aamuso. Taa halkaa maxaad uga hadli? Waa tan ka aamu, eg, taa ka aamu si ay u socoto baashu. Hadda eega, waa waxaan idiin sheegayo. Haddii diinta laga baxayo, Soomaalidu waxay ku odhanaysaa: annaga kaayaga diinta ka baxay maxaad uga hadlaysaa? Annaga kaayaga ka baxay diinta maxaad uga hadlaysaa, bay ku odhanayaan. Haye, soo dhow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma maqlayaa?
Waan ku maqlayaa, ee ku soco.
Horta marduucaad ka hadlaysid waa xaaraam in la taageero qoomaluud dad Islaam ah. Laakiin waxaa su'aasha meesha ku jirta waxa weeye, ta dhulkeena ka dhacaysa Hargeysa maad ka hadashid? Maxaad adigu gabadhan u mucaaras, gabadhan u saaran tahay oo ku gabadhan keliya marduuceeda dhakada kaa saaray?
Walaal, adigu weliba waxaad ku socotaa aynu ka aamusaad weli ku socotaa.
Maya, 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 idhagayso, anigu qabi, anigu Ilhaan ma aqaano, aqoon uma liyana ima taqaano, ma garanaysaa?
Dee ha aqoonin, annana ma naqaano, idhegeyso, annaguna ma naqaano ee iyadaa tidhi waxaan u doodi doonaa dadka noocaasa.
Yada
Adigu ma cid kale u doodaad aragtay ama le waanu u doodaynaa? Ma cid tidhi waan u doodayaa baad aragtay?
waan u doodayaa maaha, ninka ugu weyna si aananka ka shaqeeya Hargeysa ka soo degaya iskuulka Abaarso ka furay, maxaad uga hadli weyday airportka laga soo dejinayo?
Ha ka soo dego, waa shaqsi. Wey, waa shaqsi. Ma qof Soomaaliya oo ku yidhi waan u doodayaa baad aragtay?
Waa shaksi hadduu yahay laga hadli maayo miya? Xaaraan maaha miya inuu waddanka iyagii madarisooyinka iyo masaajidada noogu yaalla intuu ka soo dego iskuul ka furo wax laga baranayo? Baa la yidhi waxbaa laga baranayaa oo waxa laga barto hala soo dhawey, ma taasuna way bannaan tahay? Taasuna waa xaaraan miya? Ama waad kaba wada hadal, ka wada hadal.
Walaal, waa kala laba arrimood arrimahaad ka hadlaysaa, dhegeyso, arrimahaad ka hadlaysaa waa kala laba arrimood. Kaasi waa qof gaala gaalnimadiisa.
Kala laba arrimood maahe, waa qoomaluud iyo qoomaluud. Ma qoomaluud baad kala dhawaysanaysaa adigu? Waa qoomaluude.
Naadee kaasi Soomaali maaha. Adigu caqligaagu sug, anagu qof Soomaaliyaanu ka hadlaynaa ee kaasi ma Soomaali buu noqday? Ma nin Soomaaliya kaasi?
Qof Soomaaliya oo qoomaluud noqday oo ma imaan karo, maxaan dhahay, bulshada iyada anaga ma soo dhexgeli karo, gaaladaasuu ku dhex dhuumanaya. Qofkan hadduu diinta ka baxo wuxuu doonuu samaynaya, waxba ilma wadaagtaan qofku hadduu diinta ka baxo. Waxa weeye oo meesha ku jirta marduuca inaad ka hadashid oo tiraahid miyay banaantay, laakiin inaad
Okay, waxaynu ka hadlaynaa haddaba, eeg, eeg walaalo, waxaynu ka hadlaynaa, eeg, dhegeyso, dhegeyso, waxaynu ka hadlaynaa maaha gaalada dhulkeena timaada maaha. Waxa dhulkeena joogo oo dhani waa gaalo, waxa ka shaqeeya cadcad oo dhanina waa gaalo. Kuwa aad irsaaqada u daba orodee inta aad leedahay midowga Yurub ee waddamada reer Yurub, reer galbeedka, waxaas oo dhani waa gaalo.
orda Ilaahay ima quudin aniga irsaaqada.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaali fikrad qaldan faafinaya weeye, oo dadkiisuna weliba ay ku taageeraan oo Soomaalidu hambal iyo hambalyadaa hayso. Adigu xaggaad joogtaa iminka?
Anigu waxaan jooga meeshaan jooga iska dhaafo, anigu waddan gaalaan joogaa, wadamadan Ilaahay baa dhul kale, laakiin wadamadan gaalada ku nooshahay baan joogaa.
Okay, waddan gaala haddaad dhegeyso, waddan gaala haddaad joogto, miyaad jeceshahay inay carruurtaadu daawadaan role modelka caynkaas ee Soomaalidu hambalyeynayso iyo camalka uu samaynayo, oo ay iyaguna beritoole waddadaa raacaan? Ma jeceshahay?
Ma jecli, qof islaamana ma jecli inuu daawado, aniguna ma jecli, fikradaana ma jecli. Laakiin adigoo soo adiga faafinayo, adigoo soo adiga faafinayo halkaa intaad la soo fadhiisatay.
Maxaad markaa u leedahay adigoo sidaa u neceb? Adigoo sidaa u neceb, iso eg, adigoo sidaa u neceb maxaad u leedahay yaan laga hadlin waaye?
Yaan laga hadlin? Maxaad ka hadli marka adigu haddeer qof baad taagaraanaysaa intaad meel kusoo taagaraanaysaa leedahay qofkaasa waxaa sameeyey. Maxaa iyada waa taagarayn keligeed ama wadaxayo waxaad tiraahdaa kii soo dhaweeyey iskuulka noo furay iyo gabadha u doodaysa xisbigeeda.
War qabiil kalaa yidhi iyadu walaal, yaynu taagnaa ee kale Yaynu ataagnaa waa iyo cid aynu ataagayna.
Maxaa tiri?
Keligeed may odhan.
Way yaynaa taagaynaa, isku dar waxa mar duucaaga waxaan kugu sabood garaynayaa markaad ka hadashid ninkan CNN-ka u fadhiya ee gayga ah iyo markaad ka hadashid iyada fikradeeda intaba isku soo qaatid ayaan anigu maxaan dhahay kugu egsita garanaya, laakiin kaa yeeli maayo inaad qofna midna tiraahdid wuu noo yimi oo wuu naga tegey. Iskuulkiisa iyo fikradiisii baa laga dhisay oo ka socda.
Horta Walaale, ma Isyara fahnaa mise maskaxdii dumarkaad igu wadaa ee daboolnayd?
Yaa waynu ognahay haddaan dhaho.
Ma isyara fahnaan yar?
Dumarka maskaxda, dumarku waa tii ku dhashay, waxba ha ka sheegin. Adduunka dumar la'aanti maba sidee.
Naga tag caqli xumada. Markaad isku darto ninkaa bahalka ah iyo dee Ilaahayba iskuma darin oo midi waa muslim oo Ilaahay baa muslimnimo ku dheliyey, midna gaalnimuu ku dhashay. Ba hadda eega, Ilaahayba iskuma darin oo midi waa Soomaali, midna waa qoomiyad kale. Maxaad isugu dari markaa? Markaad kaa iyo kan isku darto kulaa, markaasaan anigu kugu qirayaa. Markaad kaa iyo kan isku darto, war waxaynu ka hadlaynaa waa Soomaali. Ninkaasi ma Soomaali buu noqday? Ii sheega waayo qoladiisa hadduu Soomaali yahay. Ha, waa Soomaaliya, waa in hebel hebeli ku dhaa ay dhigiisa siiya. Markaa kadib baan kusoo darayaa, odhanaya isaga iyo inanta, isaga iyo inantaba. Markaasaan odhanaya labadoodaba. Ha, hadda baleega.
Way maqlaysaa yaa?
Dee adigu inbaa waar. Markaa Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, intaad berri toole islaamahu soo wada barooran lahaydeen, maaynu aragnaa inankaygiibaa iga xumaaday, inankaygiibaa halkan maray, inantaydiibaa sida noqotay, tan baa tan kale timi. Intaad berri toole kasii wada dari lahaydeen ee dhiikar idinku wada dhufan lahaa, ciyaalkana waxa weeyaan ay idinka wada luuqyada madmadow idinka wada raaci lahaayeen. Maantaad dhowdihiin, maantaad dhowdihiine ka kaca, ha ka kaca oo fikradaasu naqdiya. Wax kale ma samayn kartaan. Eeg, inanta waxba kama qaadi kartaan. Sharci bay sharci bay madax ku tahay, waxba kama bedeli kartaan. Laakiin carruurtiinu ha aragto idaan fikraddaa ku faraxsanayn. Soo dhow.
Halo, assalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya Ciise, habeen wanaagsan marka hore.
Codka sare u qaad walaal, sare u qaad codka.
Aad baan kuu salaamayaa Ciisow, marka hore habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Haye. Ku soco walaal. Ma maqalno walaal, adar aligo. Cabdicasiis.
Waraa Ciise. Halo.
Ku soco, ku soco.
Halo.
Ku soco walaal, waan ku maqlayaa. Ma dhagahay wax ka yara si noqday?
Ah, Ciise, si fiican may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, ku soco saaxib.
Ciisow, doodan waa ku hungootay, brother, oo kodhe.
Ma waxaad
Laba khaniis haddaad kala dooranaysid.
Ma wax fiican weeye leedahay?
Ya.
Ma waxaad leedahay
Maya, waa ku hungootay. Wallahi, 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 Ciise, doodan waa ku hungootay, brother. Anderson Cooper maxa kan Anderson Cooper aa ka hadli weysa, gabadhan Ilhaan baa ka hadlaysaa.
Cooper Soomaali maaha walaal.
Sheekadaada marka qabyaalada hadday tahay iska caddeyso, Ciisow.
Dhegeyso, ha iswaalin, ha iswaalin. Cooper nin Soomaaliya maaha, nin islaamana maaha, waa nin gaal oo gaalnimadiisa cadaystay, qaniisnimadiisana.
Nin dhan iskuul ka dhisay, Ciise qiri, madaxdii dhan baa soo dhaweysay Somaliland, iskuul dhan buu ka dhisay Somaliland. Maa ka hadashi taas carruurta dhan lagu bah meesha sharciga khaniisiinta lagu barayo in adeero.
Adeer, adeer, soo dhaweyntu wax qiimo lema samayso. Dhegeyso, soo dhaweyntu wax qiimo lema samayso. Maalin walba madaxdaadu waxay soo dhaweysaa nooc gaala oo aan garanayn wax.
Okay, Ciise, Ciise, midaan kuu sheegaa, waxaa kaaga fiican adoo dhahday dirow ha u codaynina.
Haddaba dhegeyso, wata waa caqliyada Soomaalida aan idiin sheegay. Waxay isa soo dhinac dhigayaan balaayo to balaayo. Calaa ujeedada ay ka leeyihiin waa maxay? Waa inantanuun qaniisnimaday wadato iyo waxay dadka u wado iyo xumaantay faafinaysa yaan laga hadlin. Waa intaas hadafku, waa intaa. Madax baa soo dhoweysay, carruur baa loo geeyey, tan baa la bahaleeyey. Waar iskuullada aad Soomaaliya wax ku barataan iyo manhajka wax laydinku soo baro intaba waa tabarucaadkii kiniisadaha gaalada laga soo ururiyey. Gaayiskaa ku jira, lesbiyaankaa ku jira, waxaa ku jira nooc walba dadkaa lacagta laydinka soo ururiyey aad ku nooshiin aad cunaysaa. Haddaba dhegaysta, waa wixii xaaraanta iska dhaafa, waa wixii gaalada ee iska daayay. Maalin walba madaxda idiin joogta ee waddankiina imanaysa, hay'adaha Qaramada Midoobay ee wax idiin soo ururinaya, waxa ay idiin keenayaan iyo gaalada la socotee u shaqaynaysaaba waa wixii ay waxa weeyaan iyagu tabarucaad isu keenkeeneen. Haddaad gaaladiid tihiin, adeega, haddaad gaaladiid tihiin, innagu iskumaynaan ogeyn gaaladiidnimo. Adeega, run baan idiin sheegaya, gaaldiidnimo iskumaynaan ogeyn. Waayo waxaan yaree aad u kala dheeraysaanba Midowga Yurub ee dhaqaalaha Soomaaliya uu maanta u yaro kordhiyey, alxamdulilah bay ku leeyihin. Booliiska Soomaaliya ee kaalin ka qaataa taageeradii maalintii Maraykanku inta yar ka jaray ciidamada Soomaaliya, qayladii ka baxaysay waa idinkii maqlayay. Haddaba liyaga gaaladiidnimo markaa iskumaynaan ogeynba, oo taa beri horeynu isu dhiibnay inaynu irsaaqadooda cunno, inaynu iyaga hantidooda u kala dheerayno. Waayo inagu ma shaqaysanno, waxba ma haysanno, dhulkeenna wax soo saar ma laha, cashuura ma jiraan, dowladnimo ma jirto. Marka waxaa yaree gaaladu bixiso inaynu isku eryanno oo u kala dheerayno, taa iyada beri horeynu saxiix isu saarno, nina nin kuma caayayo. Laakiin ta dheeraadkaay waxa weeye qaniisnimo in xoola laga baadho iskumaynaan ogeyn. Qaniisnimada in xoola laga baadho ama la isku difaaco ama dhalinyarada iyo carruurta lasoo dhexgeliyo leeda waa wax wacan, iskumaynaan ogeyn taa. Arrinta inagu cusubi waa taa. Marka iyadana miyaynu fasaxnaa? Waa su'aal. Iyadana miyaynu fasaxnaayo? Waxaad leedihiin yaan laga hadlina, ha la fasaxo. Haddii la fasaxaya dee waalkeeda noo sheega. Anugu wax kale uma baqsani, wallaahi waa iga dhab, wallaahi inaanan wax kale u baqsanayn. Waxaan u baqsanahay anigu islaamaha beritoole soo barooran doonana waan u baqsana, ee carruurtoodii maanta ay dhegaysan doonaan hebleeyo ayaa waxa weeye guul gaadhay adeega, ee iyaguna guushaa raadin doona. Waayo carruurtu waxay ku dayanaysaa waa waxa waalidkood ay ka arkaan, waa waxay waalidkood ka arkaan, waxay ciyaalku ku dayanayaan. Guusha aad ku hambalyeynaysaan maanta ay gaadhay ayay carruurtiinuna berri raadin doontaa inay guushaasoo kale gaadho. Hala yaabina markaa oo beritoole yaan laga soo cabanin. Eeg.
Ciise, ay maqlaysaa soomaan?
Waan ku maqlayaa.
Adi markii su'aal lagu weydiiyey maxaad waxaan
Su'aali ma jirtee, ma barnaamijka ma ka qayb qaadanaysaa?
Barnaamijka ka qayb qaadanaya horta waxaan laakiin gabadhaas inay qalad gashin waa la ogyahay, ma fahante?
Okay, qaladka ay gashay.
Soomaali laakiin lagama dhaadhicin karo sa adi wax u wadid iyo ayaga say wax u rabaan isku mid maahan. So Dadka Soomaalida oo ku nool qurbaha, Yurub ha ku noolaadaan mise America kartiis, gabadhaas wax qaladay faa.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maqlaysaa? Iweydii.
Adigu xaggaad ku nooshahay iminka?
Anaa nool.
Ya?